Ururka tamarta la cusboonaysiin karo ee Sojeeya, oo ay ku midoobeen shirkadaha korontada ka dhaliya tamarta cagaaran, ayaa munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay qorshe howleed midaysan oo koronto looga dhalinayo tamarta nadiifta ah oo kale ah cadceedda, biyaha iyo dabaysha. Ujeedka ururkan ayaa ah sidii miyi iyo magaalaba loo gaarsiin lahaa koronto qiimo jaban, la isku halayn karo oo aan wax u dhimayn deegaanka. Gudoomiyaha ururka Sojeeya, Bashiir Maxamed Soofe, ayaa sheegay inay dadka iyo deegaankaba u wanaagsan tahay ka faa'iidaysiga korontada laga dhaliyo tamarta cagaaran.
Waxaa laga maarmaan ah ama noqotay in la helo badiil u dhigma ama ka wanaagsan midda waqtiga hadda xaadirkan ah aan tamarta ka dhalino, caafimaadka iyo bay-addana kaga habboon, oo ah tamarta la cusboonaysiin karo ama sida Ingiriiska loogu yaqaano renewable energy.
Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa lagu qiray baahida loo qabo in laga faa'iidaysto tamarta cagaaran, waxaana kasoo qaybgalayaashu ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada la siiyo adeeg koronto oo qiimo jaban.
Markii waddan soo kacayo, stageka hadda uu joogo, energygu waa very expensive, wax laga bixi kara maahan. Dhammaan shirkadaha shaqeeyo dhan, sector walba, faa'iidadooda hadda waxaa cuna ama laqa energyga laqa. Runtii waa cost aan laga bixi karin.
Waxaan ka rajaynaa inay geliyaan siyaasad aada u xoog badan oo lobby loo sameeyo, shuruucdeeda bangiga macnaha baarlamaanka lagu pass gareeyo, loo istaago sida loo yareyn lahay costingka galaya energy-ga.
Xildhibaan Cali Cumar Balcad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa tilmaamay in ka faa'iidaysiga tamarta cagaaran ay xal u noqon karto korontada qaaliga iyo shaqayarida waddanka ka jirta.
Annagana waa 50. Marka waddan uu 10 cent 10 cents ka yahay yaa wuxuu door biday solar, wuxuu door biday solar inuu isticmaalo, oo wuxuu ka heli karaa qiimo kaas ka jaban, tobanka ka jaban. Marka annagoo 50 bixinayno inaan solar soo mataqaana aan keensan weyno oo aan horumarin weyno, waa mataqaanaa waa waxbaa naga qaldan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.